Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo sulbad nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbiya wararkii ugu dambeeyay dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada xiisaha badan aan idin hayna waxaa ugu daroon ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo ka hadlay dowladnimada Soomaaliya, cidda caqabada ku ah, isagoo ummadda Soomaaliyeed kaga digay cadowgooda inaysan ku kaatoomin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa fariin garbaash ah oo uu soo saaray Cali Maxamed Geedi. Somaliland oo mar kale weerar ku qaaday muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka qaybgalaya munaasabada xuska 1-da Luuliya oo deegaanada qaar ee Somaliland laga xusay. Cunsiyareedda ay ku dhaqmaysa Somaliland waan idiin soo gudbin doonaa, iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada waqooyi ee dalka oo diiday beentii lagu soo waday 30-kii sano ee lasoo dhaafay. Cabdixaashi Cabdulaahi, afhayeenka aqalka sare ee Soomaaliya, oo mar kale ka biyadiiday ka qaybgalka munaasabada xuska 1-da Luuliya. Sidee buu qaran Soomaaliyeed ku matali karaa siyaasi caynkaasi oo kale oo ka dhudhuumanaya ka qaybgalka munaasabadaha madax banaanida dalka iyo gobonimada dalka? Waxaanu idiin soo gudbi doonaa ceebta haysata Cabdi Xaashi Cabdulaahi, afhayeenkii hore aqalka sare ee Soomaaliya, iyo ciidamada NATO oo 20 sano kadib ka faaruqaya dhulka Afghanistan. Turkiga oo caga dhiganaya Afghanistan ayaan warka ku eegi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan shabakada wararka ee Shacabka TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan daawadayaal, kula wacan wanaagsan ayaan udu leenahay. Waxaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan dhowrka daqiiqada ee fooda nagu soo aadan. Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo ka hadlayay xuska munaasabadda 61 sano guuradii kasoo wareegatay 1-da Luuliya, ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed in ay dowladnimada ka shaqeeyaan, gacan birna isaga qabtaan cid waliba oo caqabad ku ah dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Fariinta uu diray Brofesor Cali Maxamed Geedi ayaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Qaarkiin haddaad ku cusubtiin Shacabka TV, gacmo furan kusoo dhawaada oo subscribe adin ahdo channelka, muuqaalka like inoo saara. Imankaynu gudagalno qodobadii wararkaasi oo dhammaystiran. Iyadoo uu ka hadlayay munaasabadda 1-da Luuliya, 61 sano guuradii kasoo wareegatay waqtigii gobolada koonfurta madaxbananida ay ka heleen Talyaaniga, isla xilligaasi oo ay ahayd israacii waqooyiga koonfur, ayuu Cali Maxamed Geedi wuxuu fooda daray arrimo muhiim oo ku xiran dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Munaasabada sanad guurada 61 sano guuradii kasoo wareegatay maalinta xorriyadda gobolada koonfurta iyo midoogii waqooyiga koonfur oo ay dhalatay Jamhuuriyadda Soomaaliya markii ugu horeysay, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qof walba oo sita magaca Soomaaliyeed. Taariikhda halgankii Soomaaliyeed ee gobonimo doonka iyo sidoo kale la dagaalankii gumaystihii reer Yurub waa mid ku qoran quluubta ummadda Soomaaliyeed. Waa dhaxal uu jiil walba ka dhaxlayo ajiilka dambe una gudbinaya ajiilalka kasii dambeeya. Soomaaliyay, dowladnimo waa sharaf, waa haybad, waa sareyn, waa sharci, waa aqoon iyo caafimaad, waa awood iyo kala dambeyn, waa cadaalad iyo sinaan, waa nolol iyo horumar. Waxaana cadow iyo cudur ku ah qabyaalada, musuq maasuqa, cadaalad darida, xagjirnimo, eex iyo heebsooc. Isagoo sii hadlaya Cali Maxamed Geedi ayuu yidhi: sidaasi daraaddeed waxaan kula dardaarmayaa waxgaradka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada maanta iyo jiilalka soo karayaba, gabdhaha iyo wiilasha, inay ka digtoonaadaan sifooyinka kor aan ku soo xusay oo ah cadowga iyo cudurka halista ku ah qarannimadeenna, una istaaga ilaalinta iyo difaaca dalka iyo dadka iyo diinta. Waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed ay sanadkan kiisa kale ku gaarto nabad, baraaro, barwaaqo iyo bashbash. Sidaas waxaa fariintiisa kusoo gabagabeeyey Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Daanta kale haddii aynu eegno, magaalada Muqdisho ayaa saacadii lasoo dhaafay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaruhuba waxa ay munaasabada uga qayb galeen xarunta Tiyaatarka Qaranka ama Golaha Murtida iyo Madadaalada, oo si weyn ay dowladda diburis ugu samaysay muddo haatan sanada laga joogo. Xaflad ka dhacday xarunta Golaha Murtida iyo Madadaalada oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin dhowr iyo bulshada qeybeeda kala gedisan ayuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khudbad xiiso badan ka jeediyey oo uu kaga hadlay gobonimo udirarka taariikhiga ah, guusha Soomaaliya iyo halka la hiigsanayo. Madaxweynaha ayaa ummadda Soomaaliyeed xasuusiyey inay ka fogaadaan qabyaalada iyo wax walba oo keeni karaa dib u dhaca. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ummadda u diray hambalyo ku saabsan 61 sano guurada xilligii gobolada koonfurta madax banaanida ka heleen gumaystiya Talyaaniga, isla xilligaas oo ay midoobeen waqooyi iyo koonfur, ayuu sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble in ay muhiim tahay taariikh wanaagsan in looga tago jiilalka dambe ee soo socda. Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolada dalka ayaa waxaa ka dhacay munaasabado waaweyn oo lagu xusayo dabaaldega.
61 sano guurada 1-da Luuliya. Dhinaca kale, afhayeenka golaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdixaashi Cabdulaahi ayaa diiday ka qaybgalka munaasabada 1-da Luuliya, xilli kol hore uu ka biyadiiday ka qaybgalka munaasabadii 26-ka Juun ee ka dhacday xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Dhaqankan uu la yimid Cabdixaashi Cabdulaahi waxaa lagu sifeeyey inuusan sal iyo raadba ku lahayn soomaalinimada iyo mas-uul xil qaran haya in sidaasi uu dhaqmo. Wararkan helena ayaa sheegaya in xubnaha sheeganaya midooda murashaxiinta ama kuwa mucaaradkuba ay kula taliyeen inuusan tegi karin munaasabadaha loogu dabaaldegayo maalmaha xorriyadda ee madax banaanida dalka. Sidaa daraaddeed Cabdi Xaashi, maadaama uu ku xan yahay kuna mabda' yahay kooxda mucaaradka Soomaaliya sheegata, wuxuu ka aqbalay dalabkooda isaga oo diiday inuu ka qayb galo xafladihii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho sida 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya. Cabdixaashi waxaa xilka dalka uu ku matalaa gobolada waqooyi ee dalka, maadaama uu ka mid yahay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee deegaan ahaan kasoo jeeda dhanka Somaliland, balse ma jirto wax door uu ka ciyaaray dhismaha dowladnimada Soomaaliya marka laga reebo inuu ka shaqeeyo fidnada, qabyaalada, iskudirka ummadda Soomaaliyeed, dowladda uu mashaarka ka qaato ee uu bariiskiisa ka shaqaysto inuu markaasi cadow ku noqdo isagoo u adeegaya dana siyaasiyiin oo gaar ah iyo dowlado kale oo dana siyaasadeed kale Soomaaliya. Waxaana uu ku caanbaxayay muddooyinkii ugu dambeeyey shakhsigani inuu markaasi dowladnimada Soomaaliya iyo midnimada ummadda uu kala qayqaybiyo, halka qayb uu ka ahaa jabhadihii ka asaasmay gudaha dalka ee bishii Ramadaan intii lagu guda jiray xaaladda adaggeliyey magaalada Muqdisho. Wararka Shacabka TV ayaa daawanaysaan, akhyaaray. Halka iyo Somaliland haddii aynu eegno, maamulka gobolada waqooyi ictiraafka ku waashay ee Somaliland ayaa waxa ay xireen tiro muwaadiniin Soomaaliyeed oo u dabaaldegayay munaasabada 1-da Luuliya. Deegaano ka tirsan Hargeysa iyo sidoo kale dhanka magaalada Berbera ayaa wararka ka imaanaya ay sheegayaan in ciidamada boliiska Somaliland ay markale xireen tiro dhalinyaro ah oo isugu jiray rag iyo dumarba oo u dabaaldegayay munaasabada 1-da Luuliya, kuwaasi oo sidoo kale xirna calanka baluuga ee Soomaaliyeed oo ah calankii ugu horeeyey ee Soomaaliya ay yeelato ilaa iminkana ay leedahay. Maamul goboleedka ka dhisan gobolada waqooyi ee dalka, xaruntuna waa magaalada Hargeysa, ayaa ku caanbaxay in ummadda Soomaaliyeed ee gobolada waqooyi ee dalka ku dhaqan inuu cuburiyo, iyaga oo siyaasiyiinta xildoonka ee reer Somaliland ay ku waasheen wax ay ku sheegeen ictiraaf, kuwaasi oo aanay ka xishoonin bulshada, cadaawtinimona ku sameeya caburin iyo sidoo kale in lagu xadgudbo shacabka Soomaaliyeed ee gobolada waqooyi ee dalka ku dhaqan.
Wanaagsan wacan ee kasoo aragtay dhiibta qodobada warkan iyo sidaad u aragtaan awoodda dowladda Soomaaliya ay soo bandhigayso waqti xaadirkan, taasoo cabsi ku beertay kooxaha khaswadayaasha ah. Dhinaca kale haddii aynu u egno, siyaasi caan ah oo la soo shaqeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iminka waxa uu shaaciyey war aan laga filinaynin, kaasi oo ah Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada, hiddaha tacliinta sare ee xukuumaddii hore ee dalka ee Xasan Cali Kheyre uu hogaaminayey, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in doorashada Soomaaliya ee la filayo in dhowaan ay qabsoonto cidda ku guulaysanaysa ay iska caddahay. Goodax Barre oo la hadlayay qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed ayaa tusaale ahaan waxa uu soo qaatay doorashooyinkii ka kala dhacay Galmudug, Koonfur Galbeed, Hiirshabeelle, waxaana uu ku tilmaamay doorashooyinkaasi in ay ahaayeen kuwa dowladda Soomaaliya ay maamulkooda si gaara u lahayd. Marba haddii ay dowlad goboleedyadaasi sidaas doorashadoodu noqotay, aanay jirin cid ka xigto madaxweyne Farmaajo inuu ku soo baxo doorashada Soomaaliya ee la filayo dhowaantan inay qabsoonto. Goodax Barre ayaa ugu nasteexeeyey kooxaha murashaxiinta sheeganaya inay iska sugaan doorasho kale, laakiin middan aysan ahayn tii ay markaasi ay faa'iidada ka heli lahaayeen ama ay ku liiwaani lahaayeen. Wuxuu sidoo kale siyaasigan uu tusaale ahaan u soo qaatay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ku tilmaamay inuu yahay siyaasi mabda adag oo aan la qalqalgelin karin, sidoo kalena cabsi lagu beeri karin, taasina looga baahan yahay inay dareemaan kuwa doonaya inay qalqalgeliyaan xaaladda dalka. Goodax Barre oo sii hadlayey ayaa geesta kale wuxuu tusaale u soo qaatay doorashadii Madoobe uu ku qabsaday magaalada Kismaayo oo uu sheegay intaasiba ay sabab u ahayd doorashada Soomaaliya in maanta ay noqoto tu markaasi ay iska caddaato inuu ku soo bixi karo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warka Cabdulaahi Goodax Barre ayaa noqonaya mid niyad jab horle ku rida kooxahii markii horeba ka soo horjeeday ayaha qarankan Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, ciidamadii NATO ayaa 20 sano kadib waxay isaga huleelayaan dalka Afghanistan. Waxaa soo gabagaboobay guud ahaan howlgalkii NATO ee muddo 20 sano ku dhow ka socday gudaha dalka Afghanistan, halkaasi howlgalka uu saldhig ku lahaa. Waxaa si rasmi ah u dhaqangelaya bisha Julaay go'aanka lagu soo gabagabeynayo howlgalkii NATO, balse taasi beddelkeed Maraykanka iyo dowladaha kale ee howlgalkaasi qaybta ka ahaa Marka ay ka baxaan dalka Afghanistan, waxaa halkaasi la filayaa inuu ku xoogaysto oo uu saldhigto Turkiga kadib heshiise uu la galay dowladda Afghanistan. Arrinkan ayaa aada loo hadalhaya caalamka intiisa badan. Muddadii howlgalka NATO ay ku sugnaayeen dalka Afghanistan, waxay la kulmeen weeraro waaweyn oo ay ka mid ahayeen qaraxyo iyo sidoo kale kuwo kaloo toosa oo ay fulinayeen ururada ka dagaalama gudaha dalka Afghanistan. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV waa nageyntaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Meel kasta iyo goor kastaba ku xidhnaada Shacabka TV si aanay wararka idiin seegin. Qaybaha kale ee wararka ayaa inoo madala. Akhyaaray, nabadgelyo.